على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر.
أيا رمضان يا شغفي من الإمساك للفطر، ويا من ضم لي.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي ba subxaana wa tacaala mahadda maanteed iska leh. Waxay noo sii socon doonaa casharadii iyo duruustii bisha Ramadaan, gaar ahaan qeybtii su-aalaha. Su-aalaha ugu horeeya ee axkaamta ku saabsan baynu ku bilaabi doonaa. Fadiilata sheikh, qofka su-aashan soo qoray wuxuu leeyahy: Sheekh, waxaan joogaa waddanka Iceland oo ah cidhifka waqooyi. Ramadaanka maalintii aad bay u dheeryaho, 22 saacadood baanu soonnaa. Qolyaha qaarkoodna 18 bay fatwo ku soomaan. Markaa labadaa qolo keebaa aan raacaya oo sax noqonaya, buu leeyahay. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay: Sheekh, qof aan soomi karin oo dalka dibaddiisa ku nool ayaa ii soo dirsaday lacag si looga bixiyo fidyadii. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay, lacag ahaan ma lagu bixin karaa mise waa inaan raashin ku iibiyo? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay fadiilat sheikh, maalinta jimcaha eedaanka hore marka uu dhaco ma tukan karaa, buu leeyahay, sunnayaashii afarta ahaa ee ka horreeyey salaada duhur, mise jimcuhu waa uu ka duwan yahay? Su-aasha afraad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaanu nahay jilib hoose, waxaana aanu samaysanay guddi noo habeeya arrimaha reerka. Guddidaasi waxay naga qaadaan sekada, waxaana ay siiyaan masaakiinta reerka uun oo marba cidba ay ku xooleeyaan. Markaa sekadaasi ma ansaxaysaa, buu leeyahay, iyo arrinka aanu samaynay. Su-aasha ugu dambaysa waxa uu leeyahay: Sheekh, waalidkay oo dalkii ku nooli aniga iyo xaaskayga iyo ubadkayga ma naga bixin karaa sakaatulfidriga, anigoo awooday inaan iska bixiyo, se isagu iga codsaday markaa inuu iga bixiyo?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Su-aasha hore waxay ahayd dadkan ku soomaya adduunyada waqooyigeeda, meesha North Pole-ka la idhaahdo, oo saacadaha maalinku yaryahay. Markaynu soo ururinno, culimadu waxay u badan yihiin casrigan aynu joogno inta qoraxdu soo jeeda in la soomayo, intay maqan tahayna in la afurayo. Marka haddii qoraxdu 2 saacadood idiin soo jeedo, ay idinka dhacsan tahay baan leeyahay, labadaas saacadood unbaa cunaysaa. Macnaheedu waxa weeye 24kii saacadood dee waxaad ka gaadhsiin kartaanuun mala afur iyo in yaroo ka dambayso suxuura. Qowlka odhanaya iyadoo qoraxda soo jeeda ha la iska cuno, ha la iska cabo, waa laga qawisan yahay qowlkaa, inkastoo dee dad badani fatwoodeen. Haddana sida qalbigu ku degayaa waxa weeye, mar haddii aa maalin iyo habeen kala socdo leedihiin, maalinkiina sooma 2 saacadoodba ha ahaado, habeenkiina iska afura. Ila Ilaahay maalin buu sheegay, uma atimu siyaama ila alleyl. Marka saasay culimmadu u badan yihiin qowlkooda qawiga. Lacagta shaygan la yidhaahdo fidyada raashin baa lagu bixinayaa, raashin ayaa lagu bixinayaa, lacag laguma bixinayo. Markaa mar haddaad lacagtii haysato, raashin ku iibiyo masaakiinta sii. Jumcada kuma soo aroorin sunno ka horeeya, sunno ka horeeya oo sida duhurka oo kale jumcadu ay leedahay ma jirto, inkastoo madhabu shaaficiya culamo kale ay fatwoodeen oo ay yidhaahdeen waxay la mid tahay un duhurkii, bayna kulli adaanayni salaatunna ay jirto, inkastoo labadii adaan dee ka horena la ogsoon yahay inaan waqtigii nebiga jirin. Waxaase jira xadiid kaleoo saxiixu Fatxulbaariga Ibnu Xajar uu kusoo naqilayo xasana oo odhanaya qabla kulli salaatin mafruudatun raatib, aan idhaahdo salaad kasta oo farala waxaa ka horeeya ragcataan, ragcataani qabla kulli salaatin mafruuda. Marka jumcadiina waa farad. Way jiraan inahaasi, waa masale khilaafiya. Markaa wax daliiloo mucayana Oo sheegaya inay sunno ka horreeya uu leeyahay jumcadu ma jiro. Guddidaa aad sheegtay inay reerkiinna iyo inay sakada ururinayaan, haddii sakadii aanay luunsanaynin oo masaakiintii reerkiinna unay gaadhsiinayaan, dadkii maalqabeenka ee reerkiinnana ay ka ururinayaan, dhib ma jiro. Laakiin dee muslimka meesha joogana wax ka siiya, yaa idin inkaarine, ilaa xoolaha waxbay ku leeyihiin. Markuu nebigu ka hadlaya wuxu uhi: sadaqatun tuukhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Waa sadaqo laga qaadaya muslimka maalqabeenkiisa oo laga qaadaya muslimka fuqaradiisa. Marka cafwan, laga qaadaya muslimka maalqabeenkiisa oo lagu celinaya muslimka fuqaradiisa. Marka dee reer muu sheegin nebigu, ummadduna waa ummad keliya. Marka reerkaba ha u badnaatee dadka kale jaarka ee idaag joogana wax ka siiya, waayo haddii kale ardaagii aynu isla ildarayn ayuunbay inagu sii xoojinaysa. Sakaatulfidriga uu ku yidhi waalidku waan kaa bixinayaa, wuu kaa bixin karaa, laakiin u wakiilo. Oo mar haddii aad adigu heli karayso, mar haddaad tay qof baaliqahoo dee qaangaadhahoo xilkasa, waa inaad tidhaahdaa waan kuu wakiishay, iga bixi. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Qeybta labaad ee su-aalaha, su-aasha koowaad waxa uu leeyahay sheekh, akhrinta qur-aanka iyo dhegeysigiisu ma isku fadlibaa mise way kala ajar badan yihiin? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay, hooyada ayaa mar kasta waxay igu amartaa inaan tago siyaaro iyo xabaalo xoola loo qalayo, haddii aan tegi waayana inaan bixiyo qarashka adhiga meeshaa lagu qalayo, aniguna waan ka gaabsadaa buu leeyahay. Markaa diidmada aan diidayaa ma noqonaysaa inaan caasiyey waalidkay? Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay, xantu waxaynu ognay inay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Kolkaa marka uu qofku xanto, Ilaahay ma iga dhaafi karaa, mise waxaa qasab igu ah qofkii aan xantay inaan u sheego oon idhaahdo adigu iyo cafi? Su-aasha afraad waxa uu leeyahay sheekh, gabadh ayaan guursaday, waxaana igu tidhi ilaa aad meherkaygii bixiso iima soo dhowaanaysid. Kolkaa meherku miyuu shardi u yahay inaan xaaskayga la kulmo? Su-aasha ugu dambaysa waxa leeyahay sheekh, islaamku wuxuu ina faray inaan labada qof cadho ku kala maqnaanin wax ka badan 3 maalmood. Arrinku marka uu xaaska joogo bal ka warran buu leeyahay, muddo intee leeg ayaa cadho lagu kala maqnaan karaa?
Akhrinta qur-aanka kariimka la akhriyayo iyo dhagaysiga labaduba ajri bay leeyihiin, laakiin sida la ogsoon yahay qirada tooska uu akhrintu qofku akhrinayo, iyadoo labaduba ajri ay leeyihiin oo aynaan odhan karaynin qofka dhagaysanaya ma laha ajrigii, labaduba way leeyihiin, laakiin qofka akhrinaya dee waanu dhegaysanayaa waanu akhrinayaa, isagaa sii ajri badan. Su-aasha ah waalidkiiba ay faraysa meel xabaalaa inaan tago, waalidka waxaa lagu adeecaa wixii khayr leh, wanaagsan, sharcigu ogolyahay, laakiin xabaalahaa tago ama ka soo batori ama wax bidcaa ka soo samee lagama yeelayo. Iyadana waa inaad u naseexayso aad tidhaahdo diintu ma ogolo waxaas, iska daa. Hadduu iska dayn waayana wixii bidca ah lagama yeelo waalidka. Su-aasha ah xanta iyo istixlaalkeeda, haddaad qof xamato waxa wanaagsan inaad tidhaahda iga cafi. Haddaad isleedahay wuu kula dagaalami doonaa ama way ka dari oo fitna ka dhicina, u ducee, dibna ha u xamanin. Ruuxa dumar ee aada mehersatee ku tiri taftayda qaban maysid ilaa aad meherkii soo qadinto, xaq bay u leedahay, laakiin meherku waa markaanu mu'ajal ahayna uu xaallo yahay. Maxaynu uga jeednaa? Haddii meherka wakhti loo qabtoo la yidhi bilo kadib baynu isa siin doonaa, dee marka diidma xaquma leh. Haddii laakiin meherkii la magacaabay oo ay ku tidhaahdo kaa la magacaabay ilaa aad isiisa ii galmoon maysid, xaq bay u leedahay. Xadiid saxiixa Abi Daawuud ku sugan baa wuxuu tilmaamayaa Cali bnu Abi Daalib markuu inantii qiimaha badnayd ee Faadime ee Nebi Maxamed alay guursaday, nebigu wuxuu ku yidhi inanta intaanad u galmoonin horta meherkii wax soo sii. Waxba ma haye buui. War waad haysaayoo diricii xudamiyada ahayd baad haysaa, soo sii buui. Diraca xudamiyadu waxa weeye waa qalabkan dagaalka laga gashado. Riwaayadu ma sheegaysa inuu Cali keenay iyo in kale, laakiin shardi uu nebigu ku xidhay bay ahayd. Culimmadu waxay leeyihiin halkaa waxaa laga fahmi karaa inay gabadhuna codsan karto, weligeeduna codsan karo. Marka laakiin waa meherku marka aanu mid la dibdhiga ahayn ee uu yahay mid wakhtigiisu taagan yahay.
Haddii la shardiyeyna waabay kasii adag tahayba, oy tiri ii galmoon maysid ilaa meherka aad i siiso. Axaqu shuruudi an tuufuu ma staxlaltum bihi lfuruuj. Xadiidkaa saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi shuruud la oofiye waxa u fiican waxa uu ninku cawrada gabadha ku xalaashaday. Labada qof ee waalid xaaska ah ee isqoonsanaya, haddii isqoonsigaasi uu dhacay, dabcan way isqoonsan karaan, nusuustuna aad bay uga warrantay. Laakiin xalku waxa weeye kol haddaanay kala maarmaynin inay iscafiyaan, hawshoodana sii wataan. Cafiskuna mar walba waa daruuri, cidda kaa agdhowna cafiska ayada ayaa ugu habboon. Marka waxaynu leenahay isqoonsigu u imanayaa ee cafiskaa lagu xaliyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Qaybta kale ee su-aalaha waxa uu leeyahay saa'ilkani: sheekh, waxaan hayaa meherad, waxaanaan inta badan kasii amaahdaa lacago yaryar oo bishu marka ay gaadhaan anigu iska jaro, maadaama anigu meesha mas-uuliyaddeedii aan hayo, laakiin qofkii lahaa aanan ahayn. Marka ma ii bannaan tahay buu leeyahy inaan lacagtaasi isticmaalo? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay saa'ilkan: sheekh, waxaan ka shaqeeyaa shirkad, waxaan iminka diyaarinayay buu leeyahay sekadii sanadka, waxaana jira badeecado shirkadda dhex yaallay in ka badan 4 sano oo afartaa sanaba sekada laga bixin jiray. Marka miyaa laga reebayaa maadaama aanay iibsamin oo shirkadda iska dhex yaallaan, mise waa lagu darayaa buu leeyahay. Su-aasha saddexaad waxau leeyahay saa'ilkan: sheekh, waxaa ila jooga wiil aanan dhalin oo gurigaygula nool, ixtiraam ahaan ayaanu iigu yeedhaa aabbo, markaa ma bannaan tahay inaan ereygaa isticmaalo ixtiraam ahaan? Su-aasha afraad waxa uu leeyahay fadiilata sheekh, waalidkay oo dhintay haddii aan sadaqo u bixiyo una duceeyo kadibna qur-aan u akhriyo, qur-aanka aan u akhriyey ma gaadhaya oo ma la mid yahay buu leeyahay sadaqadii iyo ducadii? Su-aasha ugu dambaysa waxau leeyahay sheekhana, waxa waayadan dambe soo badanaya dad arrimaha diinta ka dooda iyagoo aan wax aqoona u lahayn, kuna doodaya in diinta la wada leeyahay oo aan la kala xigsanin, mararka qaarkoodna masalooyin waaweyn oo culimmaduba markaa ka dhowrsata isku qaada. Dadkaasi maxaa aad kula talinaysaa buu leeyahay.
Qofku hadduu ammaanadad u hayo ma isticmaali karo ilaa uu fasax weydiisto. Maalan lacag baad haysaa, qofkii aad u shaqaynaysaad u haysaa, ama dad baaba ammaano kuu dhiibtoo ku yidhi halkaa noo dhig, waxaad isticmaali kartaa haddaad fasax ka qaadato. Taa macnaheeduna waxa weeye haddaad fasax ka qaadatay waad amaahatay bay ka dhiganta, sida baananka iyo xawaaladuba lacagtan ay noo hayaan ay nooga amaahanayaan. Haddii laakiin aad qariso wixii lacag waanaad ku dambaabaysa, wixii lacagtaa ka soo baxana qofkii lacagta lahaabaa leh, adigu tacabunbaad gashay, allaha kaa ajir siiyo. Alaabta baacmushtariga ka mid ahee khasaartay ama aan qiimo lahayn, markaa la qiimeynaya sekada la bixinaya waa laga jarayaa, waayo waa wax dhacay oo laga tego, birlibaax noqday. Laakiin wixii hadduu haba hooseeyo qiimo leeyahay oo uu dee marka la iibinayo haba jabnaadee qiimo ku baxayo, waa lagu qiimaynayaa oo waa maal qiimo leh. Labadaasaa loo kala qaadayaa. Qofka adigoo ixtiraamaya haddaad tidhaahdo aabbo, ama ilmihii yaraa adoo u naxariisanaya aad tidhaahdo aabbo, hooyo, awow, dhib kuma jiro. Idaa kaanat liltawqiir walitaraxum laa lilintisaab. Marka qofka loo naxariisanayo ama la sharfayo, laakiin aanay abtirsiim ahayn. Haddii adigoo abtirsiim ahaan uga jeedo aad tidhaahdo waa inankaygii, taasaa qalad iyo dembi ah. Nebiguna uu nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Waa la isku khilaafsanya waalidka in qur-aanka loo akhriyo. Culimada in badan oo ka midii waxay leeyihin wuu gaadhaya, qaarna ma gaadhaya bay leeyihin. Shaafici baa ka mida qolyahale ma gaadhayo, daliil baan ku soo aroorin sheegaya sidaa. Waa la isku waafaqsanya sadaqa in loo bixiyo iyo in loo duceeyo labadaba, laakiin qur-aanka khilaafkaasaa ka jira. Daliil ku soo aroorayna ma jiro oo sheegaya in qur-aanka marka loo akhriyo waalidka uu gaadhayo. Saa daraaddeed waxaynu xusi lahayn inay fiican tahay kuwa la isku waafaqsan yahay una ducee wakhti walba, sadaqana u bixi, qur-aankana adigu iska akhriso. Su-aasha 15aad ee u dambaysa sheegaysa inuu qofku diinta wuxuu doono ka sheego waa dembi. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uulan. Cilmiga waxaa ka mid ah Inaad tidhaahdo laa aclam, ma garanayo. Waxa uu lahaa saxaabigii, cilmigu waa saddex: qur'aanka, xadiidka iyo ma garanayo. Haddaad dadka qur-aan u sheegto, cilmi baad sheegtay. Haddaad xadiis u sheegtana, cilmi baad sheegtay. Haddaad tidhaahdo ma garanayana, dadkii maad lugoynin. Marka wuxuunay ka mid tahay uun arrimahaa soo biiray ee ah dad ama mutacalimiin sheeganaya ama isxariifinaya ama horumar sheeganaya inay diinta waxay doonaan ka sheegaan. Waxay sheegaysaa nooc leexinta islaamka weeye, ama waaba laga dambeeya dadka sidaas u hadlaya oo xagga dambea laga soo riixayaa. Ummado doonaya inay ka khalkhaliyaan diinta dadka muslimiinta ah ayaa soo riixaya. Tusaalaha ugu basiidsana waxa weeye masaa'ilka cilmiga ah ama adduunyada ku saabsan kama jawaabo qof aan ku takhasusin, aan aqoon u lahayn. Iminka qof aan dhakhtar ahayn miyuu odhan karaa intuu halkan TV-ga soo fadhiisto, bukaanka noocaasa bakteeriyadaasaa keenta, dawooyinkaasaa lagu bixiyaa? Ka u horreeyaa ku qaylinaya odhe, war adigu shahaado xagaad ka siyataa? Mabaad cilmiga caafimaadka soo baranine? War ninkan ha laga fadhiisiiya dadka. Diintuna way kasii muhiimsantay arrimaha adduunyada. Qof aan ku takhasusin oo aan cilmi lahayn, alqowlu cala Allaahi bikayri cilmin baa la ydhaha. In Ilaahay laga sheego wax aan qofku aanu cilmi u lahayn kabaa'irtay ku jirtaa, dunuubta waaweyn. Sidaa daraaddeed qofka lagu arko taasoo kale waa in looga naseexeeya. Haddii uu talada qaadan waayona, waa in dadka laga joojiyaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, fadiilat sheikh. Kulankeennii maanta intaas ayuu inoogu leeyahay. Intaynu ka kulankan mid lamida ku kulmi doono, sidaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wasala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi
Hay udhib hay.
يا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر.
أيا رمضان يا شغفي من الإمساك للفطر، ويا من ضم لي.